Akhuuna wuxuu yidhi: الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. شيخنا العزيز، أولا أشهد الله بأني أحبك في الله، وأنا اليوم مسرور جدا بلقائك، وأسأل الله أن يجمعنا في الجنة كما جمعنا في هذا المسجد المبارك. نقطتين فوق بعض. هناك بعض الجوالات في داخلهم مصاحف القرآن، فما حكم قراءة القرآن عبر تلك الجوال والدخول معه في الخلاف؟ بارك الله لك.
Alxamdu lilah. Anaa turjumayay su-aasha. Marka hore horta Allaha ku jeclaado, dhammaanteenna jannada Allah inagu kulmiyo. Su-aashu, teleefoonadan Qur-aanka ku jira ma laga akrin karaa, musqulahaas ma lala geli karaa way. Sidaa way su-aasha Carabiga ku qoray ee Carabiga lagu akhriyay. Qur-aanka in laga akhriyi kara ishkaal ma laha. Qur-aanka kombyuutarka laga akhriyi karaa, shaashado kale laga akhriyi karaa, meel kastoo Qur-aanku ka muuqdo laga akhriyi karo way bannaan tahay. Telefoonadana waa la gashan karaa isagoo ka musxaf ahaan ugu jira, ama kombyuutar ama telefoon ama iPad ama waxa dooni ka akhriso. Su-aasha qaybta labaad baan u malaynayaa inuu biyo dhaceeda iyo muhiimadeedu ahayd. Qur-aanka telefoonada ku jira musqulaha ma lala geli karaa? Waxaan leenahay nacam, haa, way bannaan tahay. Labadaba mar waa daruura keenayso. Dee dariiqaa telefoonka aad wadato, telefoonku waa harag shabeel, aragti iyo dad iyo telefoon aragti baa ka dhaxaysa. Ilmaha yararka waagii hore lacagtay kusoo boodi jireen, hadda telefoonku kusoo boodi ilmaha yarkaa lacag ma rabo. Ilmaha yarka haddaa xataa sanad jira telefoon waa intuu ka arkayo. Marka bahalkani iyo dadkii aadamaha iliya arag baa ka dhexeeya. Haddaad bannaan kaga tag tiraahdo, daruuradu waxay keenaysaa waa la xadayaa, cidda xadaysana waxay tahay lama yaqaan. Daruura loola geli karaa. Asal ahaan daruuro haddaynan jirinna, kitaab musxaf oo qoran oo bannaan yaalla ma aha. Waxyaabahan dijitaalka ah, digital buu ku akhriyaa. Waxyaabaha raqamiga Carabiga lagu yidhahdo ama dijitaalka la yidhaahda ay ma qaataan xukunkii kitaabkii wuu ku dhex jiraa. Laakiin telefoonka haddaad furfurto, aayad Qur-aan oo qoran miyaad arki? Sida cajaladaha videoga oo kaleeta wey. Saas darteed culimmada qaar ba waxay ku shabahaan dee ninka xaafidul Qur-aankaaba haddii operation lagu sameeyana Qur-aan qoran lama arko, Qur-aankii qalbigiisa ku jirana dee musqusha wuu la geli karaa. Taasay shabahdaa ay uga dhowdahay xukunka masaaxifta kale inay qaadato. Intaa waxaa dheer, dee mobileka wax badan baa ku jira, Qur-aan keliya kuma jiro, masajaa ku jira, magacyaa ku jira, waxyaabo kaloo fara badan baa ku jira. Marka Qur-aan maxdi oo khaalis ah ma aha waxa meesha ku jira. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr.